Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaa fiicantiin. Waxaan rabay maanta inaan ogeysiiyo, insha Allah waxaan bilaaban doonaa course video editingia. Video editing markaa maqasho, waxaad is leedahay qaabka video loo edito iyo color correctionka sida loo saxo iyo video editing, balse laakiin ka wuu ka duwan yahay video editinga. Video editinga laba ayuu kala baxaa. Number one waa video editinga caadiga ah oo inaad videoga edito oo tafatirto. Soomaali ahaan waa muuqaal tafatirid wey video editingi. Lambar 2 waa inaad videoga animation ku sameyso, xayeysiin. Waxaan sameyn doonaa qaabka xayeysiinta oo lambar labada ayaan baran doonaa. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu yaqaano qaabka videoga loo kala saaro oo videoga loo edit gareeyo iyo textiga qaabka loo isticmaalo. Laakiin marka waxaan baran doonaa qaabka videoga loo habeeyo oo video xayeysiiska ah loo sameeyo, video xayeysiis ugu diyaarsan lahayd applicationkii loo yaqaano CapCut, inagoo isticmaalaynaa shapeska, inagoo kusoo diyaarsan doonaa applicationka loo yaqaano PixelLab. Waad wada ogtihiin, malaha CapCut ma laha meel shapes laga isticmaalo. Marka shapeska waxaan kusoo diyaarsan doonaa PixelLab, kadib waxaan la imaan doonaa CapCut, insha Allah, inagoo baran doonaa xayeysiis dhammaystiran iyo koorsooyin badan oo xidhiidha. Marka insha Allah saa ula socda dhammaantiin. Intaasaa rabay maanta inaan ogeysiiyo. Aad baa mahadsantihiin. Fadlan channelka subscribe saaro si muuqaalka koobaad markaa soo dhigo kuu soo gaadho. Aad baa mahadsantahay.